Ninkan cawaanka ah waana dhibay. Waxaa la yidhi mas, waxaa la yidhi maya, waxaa la yidhi micnaha wuu nin xoog badan uu ahaa, dadkuu dila, waddada uu gelaya bas. Marka waa nin iska xoog badan, qoryo soo gurtaa, waa baxaa, qoryo gurtaa, wuu soo qaataa qoryihiisa, suuquu keentaa oo gadgataa. Nabi Saalax wuxuu dhahay, Ilaah baa idinka shaafinaya kaa maanta kadib shartiisa. Ilaahay buu tuugay, Ilaah ummadda dhaafi kan dadkuu dhibay. Malag baa u yimid, waxaa la yidhi waa la aqbalay habaarkaaga, waa la aqbalay kaas, ummadda waa baaqaaga Ilaahay waa qaatay, waa la dhaafiyey, waa ku daaye. Nabi Saalaxa meel iska fadhiyo waxaa u yimid ninkii oo socda. Markaasuu yiri, warma nooshaha? Markaasuu yiri, haa, waa noola, xaabaan qoryaan soo gurta, maanta qoryahaygiyaan wataa. Markaasuu ku yidhi, war bal inta dhig qoryaha kala fur buu yidhi. Qoryihiyaa la kala furay, saa waxaa dhex yaalla bahal masa oo ah cabsi cabsiya oo qori weyn af kula jira. Markaasuu dhahay, maxaa samaysa? Markaasuu yidhi, waxbana masdaqa baxs. Waxaa laba xabo ciish, laba xabo qumis aan watay, laba xabo qumis aan watay. Haye, wuxuu yidhi, qof maskiinaha arkay yidhi, hal xabaan siiyey, halna anaa cunay. Labadii aan maanta ugu talagalay halna anaa cunay, haa, halna mataqaanaa anaa cunayo wuri, halna mataqaanaa waxaan siiyo wuri qofka maskiinka ahaa. Marka wuxuu yidhi, bal qoryaha kala furo. Qoryaha la kala furay, saabahal masaa dhex yaalla oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, sadaqadaa ku badbaadisa buu yidhi. Maanta nolol kuuma qorrayne, sadaqadaa ku badbaadisa, sadaqadaa ku fakata yidhi. Sadaqadii wad iyo geeri furto maqasheen. Sadaqada wuxuu yidhi, maskaas mu jeedaa? Ha, sadaqadaa ku badbaadisa. Aniga marka waxaan aaminsanahay wax badan oo laigu samayn rabay, wax badan oo sixira, wax badan oo ilah, wax badan oo mataqaanaa lay dhigay oo shirqoola, inaan uga badbaadayo sadaqada aan la baxo iyo dadka aan sadaqada aan ku wacyigeliyo. La'annu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana mici faljanna. Man axyaa sunnatii, qofka sunnada soo nooleeya, faqad axbanii, anigoo jeclaaday, waman axbanii, kani jeclaada, kaana wuxuu ahaaday miciga ee fi janna, jannada, calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid a marka sunnaha nabiga? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi, qofka sadaqada bixiya waxaa ka qayr badan qofka dadka sadaqada ku wanaaggeeda u sheega ee sadaqada dadka ku baraarujiya ayaa ka qayr badan. Marka macquul ma aha inaan ahay nin dhib badan oo maanta dhan wax qasayo, haddana baqayl ahoo gacan adag, haddana dadka masaakiinta ku digta inaan ah ma ah. Waxaa la rabaa in mataqaanaa aad tahay atleast inaad leedahay qayb wanaagsan. Laakiin dadka waxbaan garbaashayaa, maantoo dhan waxbaan qasayaa, haddana ummaddii masaakiinta ahaa ayaan ku diganayaa, haddana xoolahoodii baan dhacayaa, haddana been baan u sheegayaa, haddana dadka xoolahoodii baan xadayaa, waxaasoo dhan macquul ma aha. Waxaadna ogaanaysaan risqiga Ilaahay xaggiisa laga bixiyaa. Si kastood ugu fikirto inaad qof halkaas ku dhegto, kuma dhegi. Waxaa soo haray, dad baa waxay yidhaahdeen, gabar hebel baa wax tuugsanaysa oo u baahan. Dee dadku waa sax, dadku wax ma wada haystaan. Maxaa ceeb ka dhigay gabadha adeerku ee waalkay dhalay haddaa aniga waxba siin oo anigu Ilaahay iimaanka iga qaaday, haddaanan aniga lafteeda waxba hayn, hadday tuugsato oo dadka wax weydiisato, maxaa ceeb ka dhigay? Ceeb maa haddii. Laakiin waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa qofka baxaya ee raadinaya irsaaqad inuu Ilaahay siiyo, inuu un meesha irsaaqadda ka jirto ay ka raadiyaan aa la rabaa. Waxaa ku daran intaa isballaqdo inaad waxna weyso. Taas waa khatar waay. Dhibku weyn waxaa weeye inaad isballaqdo waxna aa weyso. Intaa waxaa uga tegaya ani sadaqada. Ani markastana diyaaraan laahay dadka inaan caawiyana waa waxa u noolahay. Xooggaygan anaa iskale, Habargidirna male, Sacadna male, Hawiyana ma laha. Xooggayga iyo maskaxdayda anaa iskale. Tiim baan nahay, tiim sadaqaana la dhahaa. Qofkii dhiban aanu aragno inuu dhiban yahay, Annagoo og duruufaha maanta dadka Soomaaliyeed in dhaqaalahayn, haddana qofkii aan dhihi karna waxbaa loo qabanayaa, we are ready inaan wax u qabanno. Aniga mushaarka aan qaato, lacagaha iisoo dhaca, wallahi billahi tallahi been sheegin, labadii sane ugu dambeysay wixii dhaqaale aan helo bishaas waa kala gooyaa. Halfna waa sadaqaystaa, halfna noloshayda ku dabartaa, waxna meelaan ka dhigtaa. Wax kastoo isoo gala meelaa wax laga sisiiyaa. Lacagtaas markay soo gasho, divide by two aan dhahaa, half qaraabada iyo sadaqo aan ku baxsadaa. Aniga ii fiicanta. Adiga ha dukan, bal dhegayso hebelow, heblaayay, adiga ha dukanin, salaada Ilaahay ha dukan, sadaqana ha la bixin, muusig kaliya shido, meelahana ka caytan, meesha ku dambaysa arkaynaa. Waa i fahamtano? Waxaa weeye qofka bilaa salaada ah stress buu ku nool yahay. Waryaa, Ilaahay seed ugu weyso? Waryaa, ee laba ragco Ilaahay u dukato iyo saddex ragco iyo afar ragco seed u weyso? Waryaa, seesu u hesha maanta hore TikTok inaad fadhido ka caytanto? Xiriirkii adiga Ilaahay inaad jarto say ku dhacdo? Waryaa, caqligaaga handicap baa taasno, caqli ma jiro, handicap baa ta nin caqli, qof caqligaas ka dhigay caqligaaga baabaa waay. Subaxdii aa fadhidaa, habeenkii o dhan aa fadhidaa, waa caytamay, gusi sida ka sheekaynay. Salaad Ilaahay ma dukanaysid, ma soomaysid, sadaqa lama baxaysid. Wada maxaa tahay? Qof isku xoolaha tabaahina. Okay, maantoo dhan was baa ka sheekaynay. Ma wax ma wastid miya adugu? Ma lagu was. Maantoo dhan maxay tahay wasmadaa ka sheekaynaysa ku arateen? In the morning up to night you are talking about baraq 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 baraq. What for? What? Maxaa kaa qaldan? Sexual frustration maa qabtaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa ku haya? What? Gabadhaa tacaa oo dhan wax la fuulay iyo wax mataqaana la waxeeyey iyo balaayad ka sheekeynay. Wiilaa tacaa oo dhan markaa hasha habartaa was, eedadaa was, maxay tartaa waxaas? Caawa oo dhan wax la fuulay baa ka sheekeynaysaa. What the hell? Muwaadan aqoonina xitaa marmar xitaa wax garbaasha, wax caaya, haddana marmar dadka ka qosliya. Habeen habeenka heesaa ka dhiga, habeen habeenka wacdiga ka dhiga, habeen habeenka ciyaaraha ka sheekeeya, habeen siyaasadaha ka sheekeeya, wax kala bedbedela. Subaxdii annaga subaxdii muufay maraqaana siiyeysiin, duhurkii muufay maraqaana siiyeysiin, cishaagii muufay maraqaana siiyeysiin. Cunto kale xaafadda ma taala miya? Cunto kale ma jirto. Habeenkii maro baatiyaa ku seexane, subaxdii maradaas baatiyaa suuqa ku aadi. Arooska hadduu jiro maro baati maku aadi kartaa suuqa? Haddana maku aadi kartaa arooska? Macquul ma aha. Wax kala badbedela saar camal reebaadinimo waa saa'id waa wicin waa idin fiiri taalinta dhan ma lihidiinba. Waa idin fiiri, qof ma caawin kartiin. Hal mar shactarax ba gelinaysiin, waa xanaaqsantiin 24 hours. Ah, ka baxa hooyadaa, maxaa saasa bahalka hooyadaa saasaha dhalayo what? Maxaa la xanaaqsan tahay? Salaad duko, bax, laba ragca soo duko, soo qubayso, shower qaado, dhar nadiifa soo xidho, salaadda Ilaahay soo duko, stresska waa ku daynaa. Look, look, look what they are doing, look. Nin iyo naagba shishad xumaa u shida. Halkan dhalo xunoo qamriya u taalla waa shubanaya. Sigaarka waa isku magmaginaya, garaabada intay wadagelinayaan. Maxaa kaa qaldan? Stress xumaan dareemooya, stressaa haaya. Wallaahi bilatallahi stresskaas ka qaada. Waxaan shiishada ma cabay, laakiin stresska u shida. Stresska maxaa kaa qaadaayo? Kalimatu laa ilaaha illa Allah anna Maxamedan rasuulullah. Say subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar. Ku celceli, ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. You will be fine. Ah, you will be fine, I tell you, I tell you true. Okay, if you get stress, go duko laba ragco sunna. Ilaah rabbiyo xaajada istahal. Allahu akbar, you will be fine. Sheekhow, Muslim baa sheegane, waxa meela istaagaysaa kaadida ku talloojinay shulululuq. What the hell is going on there?
Tiishaa daba isaga tirtaas xarutay oo qof weyn ah. Waxaa soo gelay live adoon weyse qabin, adoon daahir ahayn aad soo gelaysaa oo aan xitaa mataqaanaa aan soo dahaaro qaadan aad soo gelay. Dad waxay sheegeen naxaladu aniga caanaan ahay, aniga caanaan ahay, caanaan ahay. What the hell, caan? Evan Queen Qaawan caan waay, Blue Make Up caan waay. Aniga waa lay dhegaystaa, aniga caanaan ahay, aniga cabsi cabsiyaan ah. Wax ku og male, hadalkaaga meel gaari maa, wax naclad ku dhacda hataa. Maxay hadalkaaga hadalka see ugu deeqsiin kartaa oo ku jira nacladdu kaa muuqato, see ugu deeqsiin kartaa? Aniga hadday maanta dhan Queen Qaawan iyo Blue Make Up iyo khudbayhayaan, wax miyuu kordhinaya iyo Queen Selena? Nothing. Ani maanta dhan hadduu Dabcasar ii soo galo, waxba miigu soo siyaadinaya qof aniga waxba micnaha muu arkaayo. Hadalkaagu kelma haddaa idhaa kelm. Maalin hore waxaan ka hadla maqaamka gobolka Banaadir, markiiba wasaarad wasiirka arrimaha gudaha ay waa qaateen iyo shacabka markiiba. Hadda waa kana maanta national ID ka kala qaybinaya. Kelma haddaa idhaahdo, markiiba waa la qaadanaa, way shaqaynaya. Kelma qof maskiin haddaa idhaahdo hala siiyo, sir iyo caadba waa la siinaya wax haddaa la siiyo, sababtoo qalbi dadku ay ogyihiin dabeecaddiida, dhaqankeyga. Intaasaan ku jira social media, weligii qof ma xadin, weligii qof $100 iguma yeelan, weligii qof maskiina ma caayin, weligay diinta Islaamka wax uma gefin, weligay Nabiga alayhi salaatu wax kama sheegin, kuma halqabsan dadka. Markaa diintaa saasaa dhahan, weligay ma dhihin. Meelaha xaduudaha ma gala qaar. Aniga maskiina iska meelaha qaar xadkooda ma galo. Weligayna qadiyadeeda ma leexan. Mihi qof intaa ku ogtaa beri saana ku ogtamay every.